Liverpool afar koobaan qaadeynaa. Sheekadii ahayd xalay waa isku soo gabagabowday. Koobkii Europa League ee ku tashanayeen taageerayaasha Liverpool xalay waa laga soo ciribtiray. Waa laiska sii ogaa inay Liverpool Europa League xalay ay ka hareyso, maadaama natiijadaba gurigeeda lagu gaaray 3 gool iyo 0 Anfield lagu soo macsalaameeyey. Kooxihii Premier League waa laysku dabadaray. Habeen hore Arsenal iyo Manchester City ayaa laga macsalaameeyey UEFA Champions League, xalayna Europa League Liverpool ayaa sii macsalaameynay. Badda waan ku wada jirnaa waa sheekada markaa saddexdan koox ka dhexeysa. Laakiin sheekada meesha taala waxay tahay, Liverpool maxaa dib u dhacan weyn ku keenay, hoosu dhac intaan la eg, sidoo kale niyad jab intaan la eg Liverpool maxaa ku soo beegay waktigan oo xaaladaha koobabka ee gabagaba ee marayaan? Waxaan rabaa inaan kula wadaago wixii aniga maanta khibrad ahaan iyo foos ahaan waxaan aniga ka aaminsanahay. Like-ta saar, share garee videogan, isgaarsiiya, taageero kasta gaarsiiya oo Liverpool ah. Sidoo kale aragtidiina saliimkaana ka dhiibta. Aad baad u mahadsantihiin. Afar lee koobaan qaadaynaa, Klopp-aan ku macsalaameyneynaa. Horta waa isku soo dhammaatay. Klopp hadda League Cup oo keliya ayuu gacanta ku dhigay, taas ayayna u badan tahay in uu ku macsalaameyn doono, maadaama horyaalka uu kasoo dhacay, hogaankana City ay qabatay. City oo saacadan horyaal hogaanka u qabatay, Champions Leaguena laga soo cirib tiray, waxay u badan tahay City inay qaadan doonto haddaysan City mucjisooyin aysan ku dhicin oo kulamada soo socda aan la garaacin. Weli way u furan tahay. Laakiin maxaa kusoo beegay waqti xaadirkan Liverpool hoosu dhac weyn inuu ku imaado, niyadjab weyn xidigaha ay ku imaadaan, koobabkii lagu tashanayana faraha ay kasii baxaan, hogaankii laga soo dhaco? Waxyaalahaasoo dhan maxaa isku keenay oo kusoo beegay maalmo kooban inay Liverpool israacdo? Waa su-aal. Kow, horta aniga Liverpool waxaan u sababeynayaa Klopp. Klopp markii oo ka dhawaajiyey in uu bixi doono sanadkan oo ugu egtahay Liverpool, Liverpool way iskugu toosneed. Liverpool tartamaa dhabay ahayd, waqti badan way soo tarsantay. Waa kuu hayaa warkaas, iga degdegin. Liverpool way iskugu toosneed. Ninkan Liverpool inuu baxayo sheegay sanadkan ugu eg tahay, pressurekii ay ku socdeen iyo loolankii iyo tartankii ay kala dhexeeyay tiimamka la xifaartamayaan, pressurekii pressure lagu daray, taasoo ah tababaraheena maadaama uu ka dhawaajiyo inuu baxayo, waa inaan koob aan ku sagootinaa tiimkii, maadaama Liverpool ay tahay team pressure ku ciyaarta, team afka hore ku raacata tiimamka kasoo horjeeda. Klopp wuxuu jecel yahay mar kasta tiimka asiga kasoo horjeedo inuu mar walbo oo ka power sareeyo, mise markii possession la dhaho, kubad heeshasho markii la dhaho, in mar kasta wuxuu jecel yahay oo pressure boxka box inuu ku raacdo tiimka, oo adiga kii kubadda qabsada afar shan lagu raacdo, dhag isla markii laga soo cesho. Kubadda noocaas markaa ku ciyaaraysid waxay u baahan tahay pressure xoog badan iyo neef xoog badan ay u baahan tahay. Marmarka qaar xidigo badanaa ku dhaawacma, sida Liverpool ay ku dhacday. Liverpool Klopp xaalado badan ayuu kasoo gudbay oo asiga oo isku dheela tirtay, xidigo waaweynaa ka dhaawacmeen oo xaaladan aan kuu sheegayo Liverpool ay ugu dhaawacmeen. Pressurekii pressure lagu daray xidigihii. Waxa waaye nin 90-ka pressure ku shaqayn kara ma jiro. Physical ahaan xataa maskaxda waad ka daaleysaa, murqaha waad ka daaleysaa. Xaaladii iyadoo sidaas marayso Liverpool way soo hoobatay. Taasna waxaan u sababeynayaa awoodda faraha badan oo Klopp oo ku ciyaaro, pressureka, tiimkii oo daalay, tiimkii oo murqaha balaq balaq noqday oo raacasho badan. Waxa waaye orodkii badnaa, neeftii badnaa, raacashadii badneed.
Waxa waaye dadaalkii iyo wixii oo soo yaraadeen, waktigii loo baahnaa neeftan aan kuu sheegayo iyo awooddan pressureka aan kuu sheegayo, waktigii ay u baahneed Liverpool inay ku dagaalanto, waktigaasaa Liverpool gaaskii oo ka dhammaaday, waktigaas oo gaaskii ka dhammaaday. Midda kalena, Liverpool maanta Premier League oo keliya haddii ciyaari lahayd oo xaaladan ilaa heerkan ay isla soo gaareen oo Manchester City ilaa halaan ee hoggaan ay isla soo haayeen mise iyada ay ka soo haysay, aniga waxaan aaminsanahay Liverpool goor hore horyaalka inay la tegi lahayd. Xaaladda Liverpool waxaa geliyey afar tartan ayay ka qaybgalaysay. Afarta tartanna oo ka qaybgalayay, xidigihiisa dhaawaca ku maqan markii laga tago, intaysan dhaawacmin xidigihiisa ugu awooda badan ayuu la shirtagayay. Europa League xidigihiisa waaweyn ayaa u ciyaarayay, Premier League iikaa u ciyaarayeen, FA Cup way u ciyaarayeen, League Cup way u ciyaarayeen, Premier Leaguena way u ciyaarayeen. Marka afar tartan ayaad ka qaybgalaysay, ujeedkaagana wuxuu ahaa afarta tartanba inay ku guuleystaan ee pressure ay saaraan, cadaadis ay saaraan. Tiimka kasoo horjeedana wuxuu jecel yahay Klopp mar walba inuu asiga ka gacan sareeyo position, wax walba inuu asiga ku wiiqa ayuu jecel yahay. Xaaladii way isla shaqayn weysay. Waa xaaladda Manchester United sanadka hore qabsatay oo kale. Dib u raacda, waa xaaladda Manchester United qabsatay oo League Cup oo keliya ay kusoo gabagabowday. Marka ma haysanin Klopp xidigo maanta sida Manchester City oo kale. City inay 3 sano horyaal qaado maxaa keenay? Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey xidiga garoonka ku jira ee line upka safan laba u dhigmata oo maanta suuqa qiimo ahaan ee isla joogaan, qiimo lacageed maanta 100 haddii kan laga soo bixi, midka kalena 100 jooga ayaa u fadhiya. Kiiba saddex ayaa u fadhida Manchester City, oo kii midka saddexaad oo plan three oo three ee ugu fadhiya mise booska saddexaad oo keedka kan u fadhiya, maanta haddii garoon lasoo gashto waa mid u keeni kara City guusha. Klopp xidigiisa markay ka dhaawacmeen, ilmo yar yar oo magaalka ku maray, in badan wuu soo halgamay, wuu soo raftay Klopp. Klopp maanta aniga iil dhaliil uma haayo, maanta Liverpool aniga eed uma haayo, maanta Liverpool aniga ma dhihi karo Klopp sanadkan waa fashilmay, ma dhihi kari. Nin intaan pressure kusoo shaqeeyey, intaan soo raftay, intaan xaalad kasoo gudbay, maanta xaaladda Klopp oo soo maray, maanta Kloppna Guardiola xataa kama gudbi lahaynaan qabaa aniga. Arteta iskaba daa, Arteta hal saliibbaa loogu qaaday horyaalka Premier League, hal saliiba aa loogu qaaday. Marka xaalado kala duwan ayuu isku soo maareeyey, ayuu isku soo dibiray, laakiin last game xaaladda meel xun ayay ugu bariiqsatay Klopp. Marka Klopp sanadkan wuu tartamay. Maanta tababaro markii la dhaho Guardiola iyo Arteta tartamaa, markii saddexdaas tababaro maanta lee soo bandhigo, mid dooro haddii lee dhaho, Klopp aan dooran lahaa, xaaladda oo sanadkan maray aan ku qiimeeyey. Ma fahanteen? Marka xaaladda sidaasaa keentay afar koob adoo ka qayb galaysid, pressure ku ciyaaraysid, xidigihii way daaleen, waktigii tiimkii dib u dhac weynaa ku imaaday. Marka xaaladda taasaa keentay iyo xidigo badan oo ka dhaawacmeen. Marka Liverpool horyaalka weli waa u furan yahay, way qaadi kartaa, laakiin waa inay City ay ka rajo sugaan, City inay kufto ee keliya ay ka sugayaan. Marka taageerayaasha ee Liverpool waxaan leeyahay xaaladda waa lagu wada jira. Heer Arsenal Liverpool caynaya, heer Arsenal Liverpool caynaya. Liverpool maxaa laga caynaa? Adiga maxaa qaade? Adiga maxaa qaade? Champions League qaada, intee ku dambeysay? League Cup-aan qaada, intee ku dambeysay? FA Cup-aan qaada, intee ku dambeysay? Horyaalaan qaada, bal xiislan kugu ogaa. Intaan haddaa ila soo gaarta, like-ta saar. Liverpoolna maxaa kaaga baxay sheekada aan kaaga sheegay?